Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarig. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno sarkaal lagu magacaabo Mubaarig Iiraani oo hadda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Gaar ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Awal ee la ugaadhsanayo ayuu kasoo jeedaa. Mubaarig Iiraani waxaa lagu haystaa maxaad Maxamed Cali Daarood agtiisa uga soo muuqatay maalintii dhoweyd ee salaanta lala dhaafayay wasiir Khadarna, maxaa dadkaas adu qaban weyday ayaa lagu haystaa. Mubaarig Iiraani waa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga ayuu ka tirsan yahay, waana sarkaal wata yaa laba xidigood. Haddaba beeshii Habar Awal ugaarsi baa lagu haya. Ninka haddaba lagu magacaabo wasiir Khadar ee wasiirka madaxtooyada ah ayaa haddaba ugaadhsanaya beeshii Habar Awal. Intaa waxa uu dadkaa uu ku xidhxidhanaya maxaa salaanta layla dhaafay maalintii dhoweyd ayaa dadkaasoo dhan lagu xidhxidhaya. Cadowtinimada uu hayo beesha Habar Awalna waar waynu arkaynaa, wax inaga qarsoon maaha. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caadaysatay xadhigga waxaanu leenahay xadhigu xal maahee. War dadka yaan la caburin, war dadka yaan loogu cagajuglayn, war dadkan ya xadhig looguma cagajuglayn karaayo. Gooshaa xidhan oo lagu haysto yaa maxaad wasiir Khadar aad salaanta aad ula dhaaftay ayaa iyadna goosha lagu haystaa, oo kiis aanay lahayn oo dembi aanay lahayn ayaa lagu soo ogo dhakada laga saaray. Mubaarak Iiraanina warweydi ka arkaya maxaad Maxamed Cali Daarood aada uga soo ag muuqatay ayaa lagu haysta, oo salaantii lala dhaafayay wasiir Khadar maxaa dadkaas aad u qaban weyday ayaa lagu haystaa. Haddaba Maxamed Cali Daaroodna waarweynagii arkaynay in xarunta CID da ee dembi baarista looga yeedhay. Waayahay, haddaba xukuumaddu hadday sidan ay ku sii socoto oy keliyata ay ugaadhsanayso beesha Habar Awal, yaa wixii ay ka dheefto xukuumaddu yaanay annaga waxba naga siin. Habar Awal waar waanu arkaynaa cadowtinimada loo hayo in ay aar goosanayso yaa xukuumadduna waar waynu arkaynaa. Xukuumaddu waxa ay taagan tahay annagu markaanu macaarad ahayn saasaana loo ugaadhsanayay oo waana la xidhxidhayay, annaguna markayagii ayaanu aarsanaynaa oon dadkii aanu xidhxidhaynaa. Mubaarig Iiraani waa markii labaad ee la xidhayo. Mar horena waa la xidhay Mubaarig Iiraani, waayahay, markana waa markii labaad. Mubaarig Iiraani wax dembiyuu galay oo haba yaraatee ma jirto. Dembi kamuu gelin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dembi kamuu gelin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta loo xidhay haddaba waa sababtee? Ninka wasiirka kaa madaxtooyada ee wasiir Khadar yaa cadowtinimada aad u hayso beesha Habar Awal waar waanu arkaynaa, wixii aad ka hesho annaga waxba ha naga siin. Habar Awal waxaanu leenahay war waad aragtaan cadowtinimada laydin hayo, war waad aragtaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, dadkan adiga kula shaqaynaya kaa hooseeya wasiirada kuu ah waa dadka yaa kugu diraya dadka. Madaxweyne Ciro inuu shaqaynayo Ilaahay ummadiisuba way ogson tahay, laakiinse wuxuu ka dhintay golihii wasiirada waxay noqdeen wasiiro huubaa oo xaabaa ayay noqdeen. Dadkii ayar baa la iska xidhxidhaya, ummaddii waa loo cagajuglaynaya, ummaddii xadhig baa lagu caburinaya. Waxaa laleeyahay hadlina, ma nuuxsan kartaan. War waxaad shalay idinku aad diidayseen maanta annagu idinka yeeli mayno. Shalay idinku haddaad lahaydeen personal attack baa nagula haya, war maanta haddaba idinkaa personal attack haya. Haddaba keliyata waxaa la ugaadhsanaya waa Habar Awal. Sidee u hadleen? Ma hadli karaan, ma nuuxsan karaan. Adeer, waa la hadlaya maahane runtaa la sheegaya oo xaqiiqada ayaa lagu adimaya. Mubaarak Iiraani sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisii dib ha loogu soo celiyo. Mubaarak Iiraani xorriyaddiisii dib ha loogu soo celiyo. Saakaa la xidhay, maxaad Maxamed Cali Daarood agtiisa aada uga soo muuqanaysa ayaa lagu xidhay. War dadkan iyagaa wada dhashay, iyagaa walaalaa, iyagaa xidida, iyagaa tola, maxaa dhexdooda ku gelinaya? Hadduu kasoo ag muuqdo iyo haddaanu kasoo ag muuqan, shaqo adiga kuu taalla maaha.
Keliya tan Mubaarak Iiraani wuxuunbaa lagu xiri karaya haddii uu dembi uu ka galo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dembi haddii uu ka galo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadiiba muu samaynay. Maxaa lagu xidhay Mubaarak Iiraani? Ma waxaa lagu xidhayaa wasiir Qadar dadka salaanta la dhaafaya maxaad u qaban weyday ayaa lagu xidhayaa miya? Dee isagu ma mas-uul buu ka yihi? Qof kastaaba isagaa dee xol ah, ama salaanta ha la dhaafo ama yaanu la dhaafin ama ha salaame. Yaa dee Mubaarak Iiraani sababtaas laguma xidhi karaya de, oo dee isagu dee shaqo kuma laha. Wasiir Qadar maxaad u salaami weyday miyaa dadka layskugu xidhxidhayaa miyaa? Oo wasiir Qadar uu ka xanaaqaya, waa lay salaami waayey maalintii dhaweede xilkal wareejinta, maxaa lay salaami waayey? Inamada yaryar ee TikTokeriski ee Habarawal ayay dhaafdhaafayeen aniga. De iyagaa ikhtiyaarka iskale, iyagaa ikhtiyaarka iskale. Ama way ku salaami ama way kula dhaafi, iyagaa ikhtiyaarka iskale. Dee taasi Mubaarak Iiraani daadeer laguma xidhi karayo. Qof salaan ila dhaafay maxaad salaanta aad ugu odhan weyday wasiirka u salaa? Dee ma odhan karayo. Mubaarak Iiraani waxyaabaha lagu haysto horta waxyaabahaasaa kow ka ah. Waxyaabaha lagu xidhayna taasaa lambar kow ka ah. Lambar laba waxaa ka ah maxaad Maxamed Cali Daarood agtiisa aad uga soo muuqatay, maadaama mar kaste Maxamed Cali Daarood agtiisa uu kasoo muuqanayo. Eeg, xukuumaddii waxay ka hinaasan tahay Maxamed Cali Daarood. War ninkaasi waa laandheere banaankiisa degay. Marka uu xilka uu ka degay, uu xilkii iska casilay, yaa maareeyihii wakaaladda biyaha ee Hargeysa markuu iska casilay, waxa uu noqday macaarid naar naar naara ayuu noqday. Xukuumaddii way fidhihi kari weyday, godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Libaaxa leydha jiifo weeyaan Maxamed Cali Daarood. Nin loo soo dhowaan karo iyo nin lagu dhici karo horta maaha Maxamed Cali Daarood. War ninkaa showladiisa haddaad ka fogaan weydaan waad ku gubanaysaan. Mubaarak Iiraanina waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh adeer xorriyaddiisi dib ha lagu soo celiya ninkaas. Wax dembiyuu galay oon annagu aragnay oo haba yaraatay ma jirto. Ninkaasi shaqadiisa waa ka adag yahay, qarankiisa mar walba uu difaaca, naftiisa uu huray. Waryaadahe, war waxaan idinka kiin qaban ha noola imanina. Wasiir Khadarna waxaanu leenahay personal attack baad nagu tahay, haddaad naga dayn weydo wixii aad ka dheefto waxbaa annaga hanaga sii. Bal waxaan idiin hayaa Mubaarak Iiraani oo hadda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa Mubaarak Iiraani oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laba xidigood wata, ayaa hadda waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Sababta loo xidhay waxa weeyaan maxaad Maxamed Cali Daarood agtiisa aad uga soo muuqatay, maxaad u qaban weyday dadkii salaanta la dhaafeeyey wasiirka madaxtooyada wasiir Khadar, maxaad u qaban weyday ayaa lagu haystaa. Mubaarak Iiraani waa markii labaad ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenku ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xidhayso. Mubaarak Iiraanimo waxaa lagu haystaa dadkii salaanta la dhaafeeyey wasiir Khadar maxaad u qaban weyday ayaa lagu haystaa. Dee muxuu u qabanaya Khadar? Ama waa la salaamaya ama waa la dhaafaya, iyagaa dadku ikhtiyaarka iskale. Marka ma taasaa lagu haystaa Mubaarak Iiraani? Waxaa kaloo lagu haystaa maxaad Maxamed Cali Daarood agtiisa aad uga soo muuqatay. War dee labada nin iyagaa wada dhashay, iyagaa tola, ya dhexdooda idima qaado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caadeysatay xadhigga waxaanu leenahay war xadhigu xal maahee walaalayaalow, dadkan lama caburin karo, afka lama qaban karo, xadhig looguma cagajuglayn karaayo. Mubaarak Iiraani sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisi dib ha u helo. Waanu arkaynaa wasiirka madaxtooyada wasiir Khadar Dhukur ya inuu personal attack uu ku yahay beesha Habar Awal. Habar Awal war weydinka arkaya, personal attack baa laydinku yahay, idinkaa laydin ugaadhsanaya, dadkiinii baa la xidhxidhaya, idinka gooshii baa xidhan, Mubaarak Iiraani baa xidhan. Xarunta CID da ee dembi baadhista ayaa looga yeedhay Maxamed Cali Daarood. Waryaade doofaarkama ficilaan baa loo cadaabay. War weydinka arkaya Habar Awal, ama rag baynu noqon oy dee dadkaasaynu iska difaaci Ama haweenun baynu noqonoo dirac iyo googaradun baynu xidhan. Waaba siday tahayba. Waxaa loo sii eegtaa oo haba yaraatee ma jirto. Dadka lagu xidhxidhayo maxaad salaanta noola dhaafteen ayaynu sugnaa miya? Waa bar xukuumaddan eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, salaanta maxaad noola dhaafteen? De Wasiir Khadar, salaanta yaa nugu kaa dhiibay? Salaanta yaa nugu kaa dhiibay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Walle xukuumaddan meel dheer waa laga raadin haddii ay sidan ay ku sii socoto. Walle xukuumaddani yaa mid labada lugood kusii taagnaanaysa horta maaha. Bal muuqaalka iga laygareeya, iga sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.